Kuwii waxaan soo abaabulay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay la rabeen Ilaahay wuu ka badbaadiyey.
Go'aanka guurtidu waa sharci, waana dastoori, waxaana la yaab leh in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo waa sharci darro, waxaana la wada og yahay inuu isagu ku fadhiyo kororsimihii guurtida kuna fadhiyey 5 sannadood oo hore. Waxaa muuqataa inuu guddoomiye Ciro leeyahay kursiga anagoon ku fadhiyana waa xaaraan, kuwa isaga ku fadhiyana waa xalaal, iyadoo guurtidu noo wada kordhisay.
Maraan idhi kayguna waa xalaal, kii madaxweynuhuna waa xaaraan, waxaan malayaa in la soo helaynin. Madaxweynaha waxaanu lahayn, madaxweyne wuxuu yidhi baa layidhi waddanka anaa ka mas-uula, annaguna intaasu maanu lahayn, aanu ku celcelinayni madaxweyne waddanka adaa ka mas-uula, doorashadiisa isagaa adaa ka mas-uula, nabadgelyadiisa adaa ka mas-uula, madaxweyne doorashadii qabo.
Let me be clear, the goalposts have not changed. One person, one vote is undeniably the best option for future transfer of political power.
In New York, only yesterday, the United Nations Security Council adopted a resolution that says very clearly that it expects that, and I quote, there should not be an extension of electoral process timelines for either the executive or legislative branches.
Kulanti wancan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka xulka wararka Universal oo xilligan oo kale a ka daawantaan telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba waxaa ku daawataan ama kusoo qaadana wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay isbuucan ama isbuuca ku jirno guud ahaan geyga Soomaalida ee degto, gaar ahaan kuwoodii ugu muhiimsanaa ee ka baxay telefishinka caalamiga Universal, iyo weliba anigoo hal iyo laba kasoo qaadana warbaahinta caalamka waxyaabihii ay qoreen. Waxaa idinka raaligelinayaa inta kala maqneen barnaamijka labadii isbuuc ama saddexdii isbuuc oo Ramadaanka, bisha Ramadaan oo nasoo dhaafay, barnaamijka hawada ku kala maqneen, balse mar kale ayaan idin leeyahay soo dhawaada. Barnaamijkana waa xulka wararka Universal. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka xulka wararka Universal isbuucan ayaa waxaa kamid noqon doona qaraxii ka dhacay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 ruux, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Allaha u naxariistee, dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa waxaa kamid ahaa wariye Maxamed Cabdikariin Macalin oo ahaa wakiil wareedka Universal, telefishinka caalamiga Universal ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay, Allaha caafiye, wariye Salmaan Jamaal Saciida. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey wejiga labaad ee shirka higsiga ee magaalada Muqdisho ka socday maalmihii lasoo dhaafay, ayadoona shirkaasi ay ka qayb galeen madaxda dowladda iyo weliba wafuud kale ee kala socday daafaha caalamka oo kamid ahaayeen wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya wadanka Soomaaliya. Dhanka magaalada Hargeysana, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, isagoona ka hadlay arrimaha guud ee Somaliland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, wuxuuna sidoo kale dhaliil u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro, isagoona Cabdiraxmaan Ciro ka jawaabay dhaliisha loo soo jeediyey. Iyo weliba axsaabta mucaaradka ee Somaliland shirkoodii ugu socday magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey, qodobo dhowr ahna laga soo saaray. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan booqashadii oo ku tagay wadanka Itoobiya iyo weliba Kenya madaxweynaha Mareykanka Barack Obama iyo weliba xarumaha oo booqday ayaa sidoo kale warbixin ku daawan doontaan oo wariyaasheena ku sugan magaalada Nairobi iyo weliba Jigjiga ee nooga soo diyaariyeen. Intaa barnaamijka ku guda jirnana, barnaamijka waxaa sidoo kale ku eegi doonaa intaan awoodno taariikh nololeedka Allaha u raxmadee wariye Maxamed Cabdikariin Macalin oo kamid ahaa wariyaasha telefishinka caalamiga Universal oo gaar ahaan dhanka iyo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo nooga soo warami jiray. Wariyaasha igala qayb qaadanaya barnaamijka ayaa alaba igala qayb qaata barnaamijka oo la-aantood oo soco karin waa Sagal Mustafa Xasan Nuur, Cumar Maxamed Soomar iyo weliba Cabdicasiis Ibraahim Oke. Anigoo Cabdirashiid Maxamed Cabdirashka waan socodsiin doonaa. Waa mar kale ee xulka wararka Universal.
Kulanti wacan mar kale daawadayaal, meel walba anaga daawanaysan, kuna soo dhawaada barnaamijka xulka wararka Universal. Aan ku bilaabay marka hore magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay isbuucan horaantiisa qaraxa lala beegsaday mid kamid ah hoteelada magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Jaziira, oo ay ku dhinteen qaraxaasi sida lasoo sheegay in ka badan 10 ruux, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Allah u raxmadee, qaraxa dadka ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa wakiil wareedka telefishinka caalamiga Universal ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdikariin Macalin, oo howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay, Allah caafiyey, wariye Salmaan Jamaal Saciid oo hadda lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa ku sugan magaalada Muqdisho oo la xiriiray wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis, marka hore kusoo dhawo barnaamijka xulka wararka Universal. Marka xigta waxaa warbixin guud iga siisa wararkii isbuucan uga xiisaha badnaa magaalada Muqdisho.
Aad baa umahadsan tahay Cabdirashiid Maxamuud Gacal Rashka. Magaalada tan Muqdisho 26-kii bishan waxaa ka dhacay qarax weyn oo loo adeegsaday baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada, waxaana lagu weeraray hodheelka weyn ee Jaziira ee magaalada Muqdisho ee ku yaala inta u dhexaysa wadada isku xidha Elaboorka iyo namber 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi waxaa loo adeegsaday, sidii aan ku sheegayba, baabuur weyn oo kuwa xamuulka qaada ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo dhinaca galbeed bari ee xiga hoteelka lagu dhuftay. Khasaare waxaa ka dhashay qaraxaasi baaxad leh oo naf iyo maalba leh. Marka aan soo koobo khasaaraha dadka ku dhintay qaraxaasi, waxaa la sheegay inay ku dhow yihiin ku dhowaad 20 qof, 35 kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray oo la dhigay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Qaraxaasi markii uu dhacay waxaa burburay dabaqadaha hoose iyo dabaqadaha sare ee hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo loo adeegsaday baabuur nooca caragidiska ama dhagax gidiska walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo dhinaca galbeed bari ee xigta hoteelka lagu dhuftay. Sida aan wada ognahayba, marka laga soo tago khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, waxaa jiray burbur xoog leh oo hoteelka soo gaaray. Gidaarada oo dhan oo hoteelka iyo dhismayaasha ugu muhiimsanaa ee dabaqadaha sare iyo kuwa hoose ayaa burburay. Sidoo kale waxaa burburay gidaarada iyo dhismayaasha kale ee ku agdhow hoteelkaasi Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa khasaare kale uu soo gaaray baabuur wadada maraysay iyo kuwa dhinac yaalay wadada uu qaraxa ka dhacay. Marka intaa laga soo tago dadka ku geeriyooday qaraxaasi hodheelka Jaziira ka dhacay oo jidka marayay, waxaa ka mid ahaa wariye Maxamed Cabdikariin oo ka mid ahaa wariyaasha telefishinka Universal, wuxuuna ahaa wariyihii ugu soo warrami jiray gobolka Gedo. Rabbi u naxariistee Maxamed Cabdikariin Macalin iyo wariye kale oo lagu magacaabi jiray Al Ustaad Cabdixakiin Maxamuud, asigana waxa uu ka mid ahaa wariyaashii halkaasi ku geeriyooday, waxayna hal baabuur wada saarnaayeen Maxamed Cabdikariin wariyahaasi. Sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray oo dhaawac fudud uu soo gaaray, haddana xaaladiisa caafimaad ay hagaagsan tahay oo ay soo ronaanayso, Salmaan Jamaal Siciid oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Universal, gaar ahaan istuudiyaha magaalada Muqdisho. Salmaan iminka xaaladiisa aad bay u fiican tahay oo uu soo ronaanayaa saacadba saacadda ka dambeysa iyo maalinba maalinta ka dambeysa. Salmaan caafimaadkiisa aad ba u soo hagaagaya oo wuxuu ka mid ahaa dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen hodheelka Jaziira qaraxii lagu weeraray. Marka intaa laga soo tago, waxaa jirtay in hoteelka khasaare kala duwan uu gaaray, waxaana hoteelkaasi deganaa diblomaasiyiin iyo safaarado wadamada shisheeyaha ee ay ku lahaayeen safaarado hoteelkaasi Jaziira. Marka intaa laga soo tago qaraxaasi xoogga leh ee khasaaraha kala duwan geystay, waxaa khasaarahaasi ka hadlay islamarkaana sheegay in la fashiliyey oo laga hortagay hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Iyada ooy jiraan khasaarahaasi iyo baaxadda qaraxaasi uu geystay iyo burburka hantiyadeed iyo midda nafeedba, wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya waxay sheegtay in laga hortagay oo la fashiliyey. Afhayeenka wasaaraddaasi amniga Maxamed Yuusuf Cusmaan oo goobta qaraxa uu ka dhacay markaa kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in laga hortagay oo la fashiliyey, khasaare yarna uu ka dhashay qaraxaasi. Waa kan afhayeenka amniga oo amuurtaasi ka hadlaya, Cabdirashiid.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka amniga Soomaaliyeed oo runtii fashiliyey dhibaatada ummaddan ay la damacsanaayeen. Waa gaari keligiis oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo, aad u weyn oo runtii gaari weyn ah Oo ay ummad Soomaaliyeed aan waxba galabsan ay ku naf waayeen, dad badan ay ku dhaawacmeen oo suxufiyiin Soomaaliyeed oo dalkooda u shaqaynaya, waxba galabsan oo dariiqan iska isticmaalaya ay ka mid ahaayeen. Waxaa ku dhimatay guud ahaan shan qof oo shacaba intaba oo aan ku lug lahayn, ahayna dadka hoteelka degan, maxaa la yidhaahdaa, dad oo yacni shaqaale dowladeedan aan ahayn oo dad shacab oo jidkan iska maraayay, maxaa yeele waa dariiq muhiima, cid walba halkan isticmaasho.
Haddaba Allah u naxariistay wariyey Maxamed Cabdikariin Macalin oo ka mid ahaa wariyaasha telefishinka caalamiga Universal, gaar ahaan wakiil wareedka ee gobolka Gedo, ayaa Allah u naxariistay wuxuu shaqo ku joogay magaalada Muqdisho, isagoona ku geeriyooday, Allah u naxariistay, qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jaziira. Maxamed Cabdikariin Macalin ayaa telefishinka caalamiga Universal warar uu soo diri jiray gobolka Gedo. Haddaba warbixintan ayaa waxaa ku eegi doonaa ama wararkii waxaa soo koobnay wararkii ugu xiisaha badnaa ama maalmihii ugu dambeeyey oo soo diray Maxamed Cabdikariin Macalin intuu ku sugnaa gobolka Gedo oo telefishinka caalamiga Universal oo usoo diray. Daawasho wacan.
Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta looga ciiday si wanaagsan, waxaana ummadda muslimiinta ee ku nool Balad Xaawo ay si weyn ugu dabaaldegeen maalintan Ciidulfidriga ah. In ka badan afar goobood ayaa laga oogay labada ragcadood ee salaada ciidda, waxaana culimmada iyo dhammaan bulshada reer Balad Xaawo ay Alla ka baryeen inuu Alla ka aqbalo bishii Ramadaan ay soo soomeen, dalkana uu nabad ka dhigo. Maxamed Cabdikariin, TV-ga caalamiga Universal. Deeq raashin afur oo ka timid boqortooyada Cumaan ayna soo marsiiyeen ganacsato ay ka mid yihiin Cabdi Yuusuf Aadan iyo Door Shire iyo Sade Maxamed Xareed, oo isugu jirta bur, bariis, sonkor, timir, caleen iyo saliid, ayaa Dolow lagu siiyey ku dhowaad 1000 qoys. Deeqdan raashinka ee ka timid saldanada Cumaan ayaa loogu talagalay in ummadda muslimiinta ee ku sugan Doolow Gada Soomaaliya ay afur uga dhigtaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Dolow, Soomaaliya.
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Munaasabad lagu soo gabagabeynaya tartanka Qur-aanka Kariimka oo 10-ka dambe ee Ramadaan ay ka qabatay Luuq shirkadda Hormuud ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmada Luuq Ganaane. Xafladan oo ahayd mid abaalmarno lagu guddoonsiinaya ardaydii tartanka ka gashay kaalmaha hore ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka shirkadda Hormuud, culmaudiin, waalidiin, macalimiin, maamulka degmada iyo qaybaha kale ee bulshada. Maxamed Cabdikariim, TV-ga caalamiga Universal, Luuq Ganaane.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Maxadka barashada culuumta sharciga iyo luuqadda Carabiga ee Alfurqaan ee ku yaala magaalada Ceelcadda ee gobolka Gedo Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey duruustii iyo imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2014-ka 2015-ka. Waxaa ka qalan jabiyey dufcadii koowaad oo dhan 16 arday, iyadoo ardayda dhigata maxadka ay gaaraysa 275 arday. Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo. Ceelcadde waxaa ka jira horumar dhinacyo badan ah, sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo adeegyada bulshada. Waxaa ku yaala magaalada dugsiyo hoose, dhexe iyo sare oo ay dhigtaan arday gaaraysa ilaa 700. Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV, gobolka Gedo.
Intaasi keliya ma ahane wariye Maxamed Cabdikariin Macalin wararka oo usoo diray telefishinka caalamiga Universal, balse wariye Maxamed Cabdikariin ayaa inta badan wuxuu ku holnaa ama ka shaqey jira ama u ahaa wariye inta badan ka shaqeeya u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Gedo, isagoona kasoo warami jiray dadka dhibaateysan, kuwa u baahan ceel qodista, waxbarashada iyo weliba isagoo inta badan ka qaybgali jiray xafladaha lagu maamuusayo Qur-aanka Kariimka, ardayda qalin jibisay iyo weliba dadka kale ee dhibaateysan ee ku sugan gobolka Gedo. Wuxuuna uu ahaa jiray wariye karti badan oo inta badan ay jeclaayeen dadka reer gobolka Gedo, sida warbixintan ugu soo gaaraysay. Waxaana sidoo kale leenahay dhammaan wariye Maxamed Cabdikariin Macalin qoyskiisa iyo qaraabadiisa, telefishinka caalamiga Universal iyo weliba asxaabta kale, Ilaahay naxariista janno Allaha geeyo. Waxaana sidoo kale caafimaad deg dega Ilaahay ugu baryeynaa inuu siiyo wariye Salmaan Jamaal Siciid oo isagoo ka mid ah wariyaasha ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga Universal. Ilaahay caafimaad deg deg in Ilaahay uu siiyo. Aad iyo aad, Cabdicasiis, waxaa jiray in isbuuca lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shirka ay higsiga ee 2016-ka oo ay ka qayb galeen wejigiis labaad madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo weliba wufuud kale oo ka kala socday daafaha caalamka oo lagu marti qaaday shirka iyo weliba wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u fadhiyay. Ka waran shirkaasi, qodobada ka soo baxay maxaa kamid ah, hal iyo laba, Cabdicasiis?
Ha, Cabdirashiido, waa mahadsan tahay. Shirkaasi lagaga hadlayay hiigsiga cusub ee Soomaaliya waxa uu muddo 2 cisho ah ka soconayay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dowladda dhexe ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda wadanka ka jidha. Waxaa shirkaasi shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay. Marka aan sii dhiraandhiriyo isla warkaasi shirka, madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay shirkaasi, mar kale haddaan dib ugu noqono hadaladii madaxweynuhu uu ka jeediyey, madaxweynaha waxa uu ka hadlay baaqshashadii ku timid ama dibudhicii ku yimid doorashooyinkii la filayay in Soomaaliya ay ka qabsoomaan marka la gaaro sanada 2016. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inaanan dowladdu aanan kasoo yeerin in wax doorasho aan Soomaaliya ka dhici doonin, laakiin waxuu carab qaaday oo caddeeyey ama uu sharaxay madaxweynaha in doorasho Soomaaliya ay ka dhici doonto, laakiin doorashadii cod iyo qofka ahayd aanan ka dhici karin. Sidaa ayuu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay shirka Higsiga Cusub. Cabdirashiid.
Let me be clear, the goalposts have not changed. One person, one vote is undeniably the best option for future transfer of political power.
In New York, only yesterday, the United Nations Security Council adopted a resolution that says very clearly that it expects that, and I quote, there should not be an extension of electoral process timelines for either the executive or legislative branches.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey oo ah waryaha nooga soo warama magaalada Muqdisho oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Dhanka iyo Somalilandna haddaan aadno, waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaysa waryaheena Sagal Mustafa Xasan Nuur. Sagal, kusoo dhawo adigana barnaamijka Xulka Wararka Universal. Marka hore, marka xigta, waxaa warbixin guud iga siisaa adigoona ee wararkii ugu xiisaha badnaa isbuucan ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaan Sagal, waxaa jiray in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa intoo ka ama bixin magaalada Hargeysa asigoo kusii jiray dhanka iyo gobolada bari ee Somaliland, muxuu kaga hadlay shirkaasi intoo ka ama bixin magaalada Hargeysa ee Sagal madaxweynaha?
Mahadsanid Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Hargeysa. Qodobada toddobaadkan wararka Somaliland ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay safar ugu ambabaxeen magaalada ama gobolada bari ee Somaliland. Intii aanu madaxweynuhu ka ambabixin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxa uu madaxweynuhu qabtay shir jaraa-id, halkaasi oo isagu madaxweynuhu dhaliil uu u jeediyey qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, sida guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay shirkiisan jaraa-id safarada uu ku tegayo gobolada bari ee Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu sheegay in ay xadhigga kasoo jari doonaan mashaariic tiro badan oo uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka fuliyeen ama ka hirgeliyeen gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxaa maanta ii qorshaysan inaan safar kooban ugu baxo dalka gudihiisa, anigoo ka war helaya una kuurgelaya mashaariic horumarineed oo ka socota meelo badan. Go-aanka guurtidu waa sharci, waana dastoori. Waxaana la yaab leh in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo waa sharci darro, waxaana la wada og yahay inuu isagu ku fadhiyo kororsimihii guurtida, kuna fadhiyey 5 sannadood oo hore. Waxaa muuqata inuu guddoomiye Ciro leeyahay kursiga anigu aan ku fadhiyaana waa xaaraan, ku isagu ku fadhiyaana, kursiga anigu ku fadhiyaana waa xaaraan, ku isagu ku fadhiyaana waa xalaal, iyadoo guurtidu noo wada kordhisay, balse shacabku indhahooda way qabaan oo dhegahooda way qabaan. Waxaana muuqata in hogaamiyeyaasha mucaaradku kala ee kala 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 hor kala hor kala kala koran yihiin, dadweynaha ka soo baxayaana, dhawaaqyada ka soo baxayaana ay muujinayaan inay qaarkood ku degdegayaan hadallo dhiif leh oo niyadjab ku ah shacbiga iyo jiritaanka qarnimada Somaliland. Sharciguna wuxuu qofku sida qofku maaha qofku sida uu jecel yahay inuu u tarjumo, ee waa sharcigu dalku leeyahay oo dadka ka dhexeeya. Waa waxay xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweyne ku-xigeenku dhex joogay waxay ahayd heshiis maslax siyaasadeed, waana u hoggaansannahay, waana ixtiraamaynaa, kama aanan bixin, balse weli lama sharciyeyn. Waxaanu leenahay aan sharciyeyno oo guurteeda ka dhiraandhirinno. Dowladdu waa sharci, dowladda iyadu waa sharci, way jirtaa wayna jiri doontaa. Waxaana xilka igala wareegi doona dowlad lasoo doortay oo sharci ku timaada.
Dalkan mas-uuliyaddiisu annagayna saaran tahay. Cid kasta oo sharciga gudbarta oo iska indhatirtana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo aanay mahadin doonin cawaaqibkeeda.
Isaga sidoo kale madaxweynaha markuu shirkaas jaraa'id qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa ama dhaliil oo u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahaasi ma ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro asiguna gudoomiyaha?
Waa hagaag Cabdirashiid oo qodobka labaad ee dhankayga aad ku daawan doontaan wararka Somalilandna waxaa ka mid ah kadib markii madaxweynuhu eed ugu soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxaa isaguna dhankiisa eedaasi iska duway, islamarkaasina eedtaasi lamida u jawaabay ama u diray ama hawada u mariyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Shirkiisii jaraa-idna waxa u dhacay sida tan.
Kamaradihiina iyo rikoorkiina way baari doontaan. Maraan idhi kayguna waa xalaal, kii ka madaxweynuhuna waa xaaraan, waxaan malayaa in la soo helaynin. Madaxweynaha waxaanu lahayn, madaxweyne wuxuu yidhi baa layidhi waddanka anaa ka mas-uula, annaguna intaasu maanu lahayn, aanu ku celcelinaynay madaxweyne waddanka adaa ka mas-uula, doorashadiisa isagaa adaa ka mas-uula, nabadgelyadiisa adaa ka mas-uula, madaxweyne doorashadii qabo. Madaxweynuhu ma sheegay waqti doorasho inuu qabanayo. Waxay la tahay madaxweyne waxaanu leenahay wax waliba waqti bay leeyihiin, waxaanu soo jeedinaynay uun waqtigii doorashada inoo qabo. Ummadda inaanu kuraasada u banayno xaq bay noogu leedahay, kayga iyo kiisaba. Marka waxaan leeyahay arrintaa doorashada ku saabsanna doorashada mas-uuliyaddeeda madaxweyne saaranta.
Isaga sidoo kale waxaa jiray in magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirkii ay ku lahaayeen oo maalmihii lasoo dhaafay oo ka socday magaalada Hargeysa axsaabta mucaaradka ee Somaliland, ayagoo ay sheegeen in shirkaasi looga hadlayay aayaha guud ee Somaliland, hadday noqon lahayd doorashooyinka iyo weliba amniga iyo guud ahaan arrimaha Somaliland. Qodobada ka soo baxay shirkaasi markuu soo gabagaboobay maxaa ka mid ah asaga?
Wahagaaga Cabdirashiid Rashkoga, qodobka ugu dambeeya ee xulka wararka toddobaadka Somaliland dhankaygana waxaa ka mid ah kadib markii xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, xisbiga Wadani, UCID iyo sidoo kale madasha wadatashiga oo ah urur iyagu bahoobay islamarkaasina ku midoobay siyaasadda Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu shir uga socday mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa, halkaasoo ay kaga shirayeen sida ay yidhaaheen aaya ka tashiga Somaliland ee siyaasadda. Haddaba shirka oo in badan ay u dhegtaagayeen ummadda Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogto ayaa waxay ka soo saareen qodobo dhowr ah markii uu soo gabagaboobay, iyadoona ay ka hadleen guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, waa Cabdiraxmaan Cire iyo weliba Faysal Cali Waraabe, isagoo qodobadii warkana uu akhriyey musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee UCID Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana u dhacay sida tan.
In madaxweynuhu fuliyo heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ku gaadheen gogashii uu isagu fidiyey markii taariikhdu ahayd 26-kii May 2015-ka. Waxay labada xisbi mucaarad go'aansadeen in aanay aqbali doonin wax aan ahayn waqtigii saddexda xisbi iyo xukuumaddu isla qaateen ee ahaa Disembar 2016-ka. Haddii xukuumaddu taa fulin weydo, waxaa xisbiyada mucaaradka ka go'an in lagu noqdo go'aankii komishanka ee ahaa in doorashada la qabto 1-da Juun 2016-ka. Shirku wuxuu go'aamiyey, waa qodobka u dambeeya, shirku wuxuu go'aamiyey in nabadda, xasiloonida iyo jiritaanka madax bannaanida Somaliland uu yahay muqadas. Waxaa ku saxeexan labada guddoomiye xisbi, mudane Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Loo baahan yahay dowladdu inay dheganuglaato intaa waktiga hadda hadhay la wada shaqeeyo, dhibaatooyinkan hortaagan wada jir loo dhammeeyo. Maanta ma garanayno dowladdeennu 27-kii shalayteeda way dhammaatay, doraate aheede cimrigeedu ma tii guurtidaa ay qabataa, ma tii saddexda xusbibaa, ma tii commissionka, garan mayno waqtiga imanka dowladdaas ay korsatay way laalan tahay.
Maanta ma garanayno wakti doorashooyin ka qabsoomayaan Somaliland. Waxaa fiicnaan lahayd mala ah xukuumaddu inay dhiirato sida xukuumadda Xamarba u dhiiratay Ay tii doorashooyin qabsoomayana tala qaran isugu nimaadno. Waxaa leenahay madaxweyne, haddii ay dee kaa go-an tahay inaad doorashooyinkii laashay sida hadda muuqata, dadka isugu yeer tala qaran oo mashkiladda lagaga hadlo oo lagaga baxo.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay waryaheena Sagal Mustafe Xasan Nuur oo magaalada Hargeysa warbixin guud iga siinaysay wararkii ugu xiisaha badnaa ee isbuucan laga hadlahayay guud ahaan Somaliland. Dhanka iyo Puntland haddaan aadno, gaar ahaan magaalada Garowe, alaba waxaa barnaamijka igala qayb qaata waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo magaalada Garowe kusugan. Cumar, kusoo dhawow xulka wararka Universal mar kale saaxib. Marka xigta waxaa adiguna warbixin guud iga siisaa wararkii ugu hadalhaynta badnaa ee isbuucan magaalada Garowe iyo weliba guud ahaan Puntland, Cumar.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, aad baad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka xulka wararka TV-ga caalamiga Universal. Isku soo noqod wanaagsan, annagoo kasoo gudubnay fasaxii iyo bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ha yeeshee toddobaadkan oo ah toddobaadkii cusbaa ee barnaamijka xulka wararka TV-ga Universal qaybtiisa deegaanada Puntland, waxaan ku soo qaadan doonaa dhowr qodob oo ka mid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Puntland. Haddii aan ku hormaro, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safar uu ku joogay muddo toddobaada magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, wuxuu toddobaadkan dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay kasoo degayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa soo dhoweeyey ku-xigeenka madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha baarlamanka dowladda, wasiirada, xildhibaanada, qaybaha kale ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada. Waxaana madaxweynaha soo dhoweynta markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe loogu sameeyey kadib loo galbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo shir jaraa'id uu ku qabtay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, isagoo ka warbixiyey nuxurka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dowladda waddanka Kenya uu kala soo hadlay, isagoo Cabdiweli uu sheegay in dowladda Kenya ay kala soo hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan in Puntland laga caawiyo xaaladaha amniga, la dagaalanka kooxaha inta badan falalka ammaandarida geysta iyo in lasii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda waddanka Kenya. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Safarkaas wuxuu ahaa safarkii runtii mid wanaagsan oo guul kusoo dhammaaday. Waxaan kula soo kulannay madaxda dalka Kenya, aanu ka wada hadlaynay xiriirka Kenya iyo Puntland iyo iskaashi dhanka nabadgelyada iyo dhaqaalaha intaba ah. Sidoo kale socdaalkayga waxaan kula soo kulanay beesha caalamka, qeybo badan oo kala duwan oo jooga Nairobi, ama ha ahaadaan safaarado ama ha ahaadaan hay-ado caalami ah, oo iyana aanu kala hadlaynay shaqooyinka muhiimka ah ay ka hayaan Puntland, sidii loo dardargelin lahaa, ama ha noqoto arrimaha ijtimaaciga, ama ha noqoto arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, ama ha noqoto arrimaha dhanka nabadgelyada iyo sidii looga taageeri lahaa dhanka Puntland la dagaalanka argagixisada iyo wixii lamid ah.
Cumar, sidoo kale maalinta berita ee 1da bisha Augosto waxay ku beegan tahay maalinta Puntland didibada loo taagay ama la aasaasay. Ka waran diyaar garowga loogu jiro munaasabadda la filayo inay ka dhacdo guud ahaan gobolada ee Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, diyaar garowga dadweynaha ay ugu jiraan arrimahaasi ka waran, Cumar?
Diyaargarowga xuska munaasabadda 1da bisha Agosto oo ku beegan markii dhidibada loo taagay Puntland sannadii 1998-kii ayaa xilligan laga dareemayaa guud ahaan deegaanada Puntland. Magaalada Garowe oo aan ku suganahay waxay tahay madasha ugu weyn ee la fidinayo gogosha xafladda dabaaldega xuska munaasabadda 1da bisha Agosto ee aas-aaskii Puntland. Xafladdan oo qabanqaabadeeda ay ka muuqato wadooyinka waaweyn ee gudaha caasimadda ayaa calamadii Puntland iyo kuwa qaranka dalka Soomaaliya lagu xardhay. Ha yeeshee inta badan arrimahani waxay qayb ka yihiin diyaargarowga iyo dhoolotuska la doonayo in lagu soo bandhigo xuska munaasabadda 1da bisha Agosto. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay warbaahinta wuxuu ka waramay hambalyada xuska munaasabadda 1da bisha Agosto oo ku beegan markii dhidibada loo taagay Puntland, waxaana la filayaa in xaflad loogu dabaaldegayo xuska munaasabadaasi lagu qabto magaalooyinka Puntland, iyadoo madaxtooyadana loo madlan yahay in lagu qabto xafladaasi weyn ee xuska munaasabadda 1da bisha Agosto loogu dabaaldegayo.
Waxaan aada halkaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo dadka Puntland meel bay joogaan, guda iyo dabadba, sanad guura 17aad ee kasoo wareegta aasaaskii Puntland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in sanadka dambe aan ku ciidno horumar iyo barwaaqo iyo midnimo iyo wadajir iyo nabadgelyo taam ah, iyo Puntland oo isku tashata, Puntland oo ka shaqeysa wanaageeda, Puntland oo horumarta.
Puntland oo wadadii horumarka iyo dhismaha dibudhiska qaada, Puntland oo raadisa sidii awalba lagu yaqaan caadadu ahayd midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo taaba.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cumar Maxamed Soomane oo ah waryaheena magaalada Garowe oo barnaamijka igala qayb qaadanay. Dhanka iyo magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya haddaan aadno, wararkeena kale ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa isbuucan dhamaadkii horaantiisa wuxuu ku marayay socdaal ama booqasho uu kala bixinayay qaaradda Africa, gaar ahaan wadamada ay ka mid yihiin Kenya iyo weliba Itoobiya. Haddaba booqashadiisa ayaa marka hore wuxuu ku maray ama ku tagay wadanka Kenya, halkaasi oo kula kulmay qaar ka mid ah qoyskiisa iyo weliba madaxda wadanka Kenya, isagoona ka furay halkaasi shirka ganacsiga adduunka. Wuxuuna sidoo kale halkaasi u booqday xarunta madaxtooyada ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaana hadda warbixintan looga diyaariyey oo soo koobaya booqashada madaxweynaha wadanka Mareykanka waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.
Any nation that fails to educate its girls or employ its women.
Khudbadda madaxweynaha Maraykanka Barack Obama u jeediyey shacabka dalka Kenya oo soconaysay muddo 40 daqiiqo ah ayuu diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, musuq maasuqa, awoodda dhallinyarada, xuquuqda aadanaha, dowlad wanaagga iyo waxyaabo kale oo muhiim ah.
Sidoo kale intuu ku sugnaa qaaradda Africa, madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa wuxuu sidoo kale booqasho oo ku tagay wadanka Itoobiya oo hadda u ah xarunta Midowga Africa. Intuu ku sugnaa madaxweynaha ayaa halkaasi wuxuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wadankaasi Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu booqday xarunta Midowga Africa ee looga arrimo, isagoona sidoo kale halkaasi ka qudbeeyay madaxweynaha Mareykanka Barack Obama. Wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey oo Maraykana oo talahaya oo ka khudbeeya ama khudbad u jeediya Midowga Africa. Barack Obama ayaa noqonaya madaxweynahaasi. Haddaba warbixin guud ayaa waxaa sidoo kale asaguna noo soo koobaya booqashadii uu ku joogay madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama dalka Kenya, dalka Itoobiya, waryaheena magaalada Jigjiga oo warbixintan guud nooga soo diyaariyey.
Booqashada madaxweyne Obama Etoobiya uu ku yimid ayaa hatii ugu horreysay habeen madaxweyne dalka Maraykanka ka socda uu ku yimaado. Madaxweyne Obama ayaa maalmaha uu booqashada ku jooga caasimadda dalka Addis Ababa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Etoobiya Dr Mulatu Teshome iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haile Mariam Desalegn. Qodobada ay ka wada hadli doonaan ayaa waxaa ka mid noqon doona xidhiidhka labada dal iyo amniga mandaqadda.
Intaasi ayaa jeclahay daawadayaal inaan kusoo afmeero barnaamijka Xulka Wararka Universal oo idinka imaanayay stuudiyaha magaalada London. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdal Mudiir, waxaana gacan weyn ka geystay Cagta Xaaji iyo weliba Injineer Axmed, waxaana farsameynaya barnaamijka Maxamed Biwaye iyo weliba Cabdixakiin Alfiqi iyo Axmed Daahir oo ayaguna barnaamijka gacan weyn ka geystay. Sidoo kale barnaamijka waxaa jeclahay inaa ugu mahad celiyo oo la-aantood oo socon kareen wariyaasheena Sagal Mustafa Xasan Nuur, Cumar Maxamed Somane iyo weliba Cabdicasiis Ibraahim. Oke, anigoo Cabdirashiid Rashka aan socodsiinayay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waa Cabdirashiid Rashka oo idinka tegaya Soomaaliya nabad.